Mahadda koobaad Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala oo cid aanay la lahayn. Maamulka, macallimiinta, ardayda iyo howlwadeennada Jaamacadda Beder baa laba ah. Marti sharafta qiimaha leh ee ka soo qayb gashay baa saddexa. Haddii Ilaahay ka dhigo, laba kelmadood oo gaagaaban baan odhan doonaa oo ku saabsan uun mowqica aynu joogno, oo de waa goob aqooneed, waa meel cilmi. Cilmigu inkastoo dee ninku wuxuu yaqaano aan looga sheekayn, idinkaa jaamiciyiinahe, haddana yeelkadeeda dee ninkii keenunbaa ka mas-uula wixii ka dhacay meeshe. Aqoonta iyo cilmigu keligood wax ma taraan. Macluumaadku, qofku inuu macluumaad yeesho oo cilmi uu yeesho oo uu waxbarto oo uu shahaadooyin qaato oo daraasaad fara badan uu akhriyo oo kutub badan akhriyaa, keligeed waxba ma tarto. Macnaha meesha ku jiraa waxa weeyaan, cilmiga looma jeedo isaga ee waxaa loo jeedaa cilmiga waxa ka dambeeya, maa waraa'a alcilm, maa bacda almacrifa. Aqoonta waxa ka dambeeya waa maxay? Waa waxyaabo fara badan. Dadka qaar baa cilmiga u barta cilmi ahaan iyo aqoon ahaan, falaasifada kow ka ah, laakiin innaka muslimiin ahaan taa way ka duwan tahay. Cilmigu waa inuu anfaco qofka fi dunya wa fi alaakhira. Cilmiga uu leeyahay maalintuu u baahan yahay qofku waa inuu gurmado, waa inuu cilmigu gacanta qabto. Laba tusaaloo gaagaaban baan idin siinayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aqoonta qofku uu leeyahay maalintuu u baahan yahay waxtarkiisa, arrinaa wada taqaanaan, Nebiga salawaatu ullaahi calayhi wasalaamu maalintii Malakul Jibriil ugu yimi godka ee uu buquujiyey ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam nafta u yaabay, wuu soo baxay, wuxuu yimi gurigii Khadiija radia allahu tacaala canha, ummunaa Khadiija. Dabeete wuxuu uhi: "Yaa Khadiija, laqad khashiitu calaa nafsii, zammiluunii, zammiluunii." Kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii argagaxi uu ka ba'ay wuxuu ku yidhi: "Khadiijaay, wallaahi maanta lafahaygaan u yaabay." Mar kastoo xadiiska aan akhriyaayo waxaan isweydiiyaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam dad fara badan baa kaag dhowaa. Abubakar baa joogay, waxaa joogay Abu Taalib oo adeerkiiya ayaa joogay. Qofku had iyo jeer markay wax ku dhacaan ee dhibaata ay ku dhacdo ee uu doono dhibtaa inuu cid la kaashado, wuxuu la kaashadaa qofka ugu dhow, qofkuu ku aamini karo, gaar ahaan raggu. Ninku had iyo jeer dhibaato ku dhacday inuu qof kale u sheegto oo uu yidhahdo dhibaatadaa wax igala qaba, had iyo jeer xaggiisa ceeb bay ka tahay, waana markuu ninku ugu liito dabcan, leannu qofka had iyo jeer waxaa la aaminsanyay ninku inuu arrimaha xalliyo. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam Khadiijo muxuu doortay? Muxuu Abu Taalib ugu tegi waayey? Muxuu Abubakar ugu tegi waayey? Waxaan is idhi wuxuunbay tilmaamaysaa cilaaqada u dhaxaysa ninka iyo xaaskiisa inaanay ahayn oo keliya ta laba qof oo kala danaysanaya amba wada danaysanaya amba guriguun iska wada leh amba xaalad gaari isu keentay, inaanay ahayne in xaajadu intaa ay ka weyn tahay, ay ka guda ballaadhan tahay, oo labada qof ay isu noqon karaan laba qof oo midba marka ka kale uu liicsan yahay ka kale uu soo bari taari karo. Waxaa isweydiin lahoo kale iyaduna, intaa Khadiija radia allahu tacaala canha rasuulka ay la macaamilaysay, ay u caqli celinaysay, ay kaxaynaysay, Waraqat ibnu Nowfal ay u geynaysay, meelna kagama jiraan cid kaloo soo raacda oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax la qabanaysay oo Khadiijo soo raacaysay. Ma taariikhdaa ilowday mise siday u badan tahay sidan bay iska ahayd, sidan bay iska ahaydoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam Khadiijo isku halleeyey sida ay Khadiijiba isaga isugu halaysay? Mawduucan ujeedaa kaama raalli ka ahaada, wuxuumaan yani waa su-aal igu taagnayd oo idinkuna waxaan rabaa in idinku taagnaato oo hadhowta ay isweydiisaanaa baadhaan idinka haddii jaamiciyiinahayd. Arrinka aan u jeedaa wuxuu ahaa Waraqat ibnu Nowfal markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo geeyey ee Khadiija ay u warrantay, ay ku tiri: "Bal hadda inankan adeerka u tahay warayso Waraqow."
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu warramay, wuxuu uhi waxaan baan arkay, waxaan baan arkay, waxaan baan arkay. Waraqa muxuu ahaa? Waraqa wuxuu ahaa nin Qurashiya, dee waa Khadiija in adeerkeed, laakiin kutubtii kiristaanka iyo kutubtii ummadii horuu akhriyey, dabeed diinta kiristaankuu qaatay. Aqoon wuxuu lahaa nebiyada iyo malaa'igta iyo ambiyadu markay soo baxaysa xaalkoodu caynku yahay buu aada u yaqaanay. Dabeete wuxuu yidhi daaka naamuus kan Maxamed uu ka sheekaynayaa waa khayrwadihii Nebiyullaahi Muuse u iman jiray. Dabeete wuu calaacalo, wuxuu yidhi haddaan alla way oo tolaay, haddaan maaragtay nin dhallinyaraahoo xooga aan lahaan lahaa maalinta toolkaa ku saarayo, oo miyaa lay saaraya? Haayo, waa lagu saarayaa. Qof kastoo waxaa timi la yimaadaba waa la saaraa, waa la colaadiyaa. Culamada qaar waxay idhahdaan Waraqa ibnu Nawfal ayaa ahaa qofkii u horreeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam rumeeya, leanna wuxuu sheegay inuu naamuuskii ahaa. Waxa kaloo la sheega Khadiija mayay ka soo horreysay? Khadiij mabay aqoon baa la yidhi nebinimadan iyo xisaabaha kan. Rasuulka qof wanaagsan bay u taqaanin, laakiin qof ogaa nebinimada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo sheegay inuu yahay nebigii xilliga soo baxay waa Waraqa ibnu Nawfal. Waa qowl jira, Abubakar baa u horreeyey, Cali baa u horreeyey, waa la yidhahdaa, laakiin Waraqana ku darso. Waraqna ragga qaar baa waxay qabaan, culimmada qaar, mu'arikhiinta qaarkood baa waxay qabaan inuu yahay qofkii koowaad ee rumeeya. Maxaa anfacay? Waxa anfacay aqoontii uu lahaa, cilmigii uu lahaa baa anfacay oo wax u taray maalintuu u baahnoo. Maalintaas cilmi uu iska haysto oo bannaanka yaalla oo aanu ku camal falahayn oo maalintuu u baahan yahay aanu soo gurmanahayn muu ahayn. Kaa cagsigiisa waxaa jiray nin yahuudi ah, nin saxaabiyo ansaariya ka sheekaynaya, Salamat ibnu Salaama ibnu Waqsh, saxaabi la yidhaahdo, radia allahu tacaala canhu. Wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam intaanu soo bixin, anigoo dhallinyaro ah oo Madiine aanu joogno, ayaa nin yahuudiya baa noo yimi annakoo meel fadhina, majlis annakoo fadhina, Bani Cabdilashhal annakoo fadhina. Dabadeetana wuu nawaaniyey bacsiga iyo qiyaamaha iyo aakhiro iyo waxaa ka dhici doona iyo xisaabuu ka sheekeeyey. Nimankani waa niman wathaniyiina. Say dhahaan, ya naas, waxaad ka hadlaysaa waa maxay? Ma waa laysa soo saarayaa? Ma ciqaabba? Ma cadaabba? Haa buuri, way dhacaysaa. Oo maxaa u calaamada? Wuxuu uhi nebi soo bixi doono dhowaan. Xaguu ka soo baxayaa? Farta waxa uu ku fiiqay xagga Maka iyo Yaman ayuu gacanta ku fiiqo, wuxuu yidhi xaggaasuu ka soo baxayaa. Goormuu soo baxayaa bay ku yidhaahdeen. Wuxuu ihi wuxuu soo baxayaa intuu saaya eegay, anigu waxaan ahaa buuhi ka dadka ugu yar meesha fadhiya, nin dhallinyaro ah oo carruura baan ahaa. Wuxuu yidhi haddii kaasi cimrigiisa uu dhammaysto, isagoo aan dhammaysan buu soo baxayaa. Ilaahay muxuu ogaa? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu soo baxay, Maka ayuu ka soo baxay, warkiisa Madiinuu soo gaadho, waa la isla dhex maray. Madiine ayuu yimi, ninkii yuhuudiga ahaa baanu u tagnay buu yidhi. Salaamat ibnu Salaama waa dadkii baycatulcaqaba galay ayuu ka mid ahaa. Dabadeedna waxaanu ku nidhi, isagoo dee gaalo yuhuudigiisiiya, dee nebigu waa ka soo baxay, kaale oo rumee, kani kii maaha buu yidhi, kani kaan sheegaya maa kaan sheegaya wuu soo socdaa, kaana cilmigiisa waxba uma tarin. Aqoontu macnahay leedahay waxay tahay in qofku cilmiga uu leeyahay maalintuu u baahdo inuu anfaco fi dunya wa fi laakhira. Waan dedejinayaa, hal daqiiqaan kusoo gebagabeynaya, kusoo gaabinayaa. Cilmiga ee aynu baranaynaa waa inuu su-aala inagu beero, nafteenna waa inuu xadanteeyo, waa inaynaan sugin oo keliya hata inta laynoo sheegaayo, dareenkeenna waa inaynu ku darro, baadhitaankeennana waa inaynu ku darro. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay cilmiga waa inaynu u adeegsanaa inaynu ku xallinno mashaakilaadkayna haysta. Mashaakilaadkayna haysta maxaa ka mid a? Faqri baa ka mid a, jahli baa ka mid a, qabyaalad baa ka mid a. Qodobkaa qabyaaladaan ku dul istaagayaa. Qabyaaladdu way nala daadegtay oo inteynaba way ku jirtaa, waa xanuun aynu wada qabno. Maxaa lagu daweynayaa qabyaaladda? Waxaa lagu daweeyaa mabaadi iyo caqaa'id baa lagu daweeyaa, laguma daweeyo ka taga oo keliya. Ta rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidaasuu yeelay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, aqoontu haddii qofka ay anfici weydo maalintuu u baahan yahay waa barkumataal. Aqoontu qofka haddii ay dhaqdhaqaajin weydo oo maktabadda ay geen weydo oo naftiisa muran oo maktabadda ay geen weydo oo baxsi uu geli waayo, wuxuu noqonayaa qofku weel buu noqonayaa, weel macluumaadka lagu ururiyo.
Oo badhna ilaawa oo sii daaya, badhna haya ayuu noqonaya. Qadiyaddaas macluumaatiyada iyo nafciyadu way kala duwan yihiin. Inuu qofku cilmiga hadmiyo oo uu burburiyo oo uu qaato uu sii bacrimiyaa waxay keentaa waxyaabihii la odhan jiray kala duwanaanshiyaha aragtiyaha ee tanawuciga ah. Madaahibtu maxay ku samaysmeen? Waa la wada ammaanaya afartii madhabba, haddana way kala duwanaayeen oo way iskhilaafsanaayeen. Iskhilaafkoodaasi sharaf buu ahaa. Asxaabta ridwaanullaahi calayhim maxaa la yidhi? Ijmaacuhum xujatun qaadica waikhtilaafuhum raxmatun waasica. Asxaabtu hadday iswaafaqaan, ay meel wada maraan, in halkaa la maraa waa xujo go'an, muran male. Haddii asxaabtu iskhilaafaanna, iskhilaafkoodaasi iyo ismaandhaafkoodaasi waa raxmatun waasica, waa naxariis ballaadhan. Cumar ibn Cabdilcasiis raxmatullaahi calayhi waxaa laga sheegay: "Maa uxibu ana asxaaba Muxammadin lam yakhtalifuu." Ma xiisaynayo, ma jeclaysanayo in asxaabtii rasuulku aanay iskhilaafin, oo melihi nin asxaabta rasuulku maxay isu khilaafeen, taa melihi. Inay iskhilaafaan baa sax ahayd. Waxay ina barayaan qofku maskaxdiisa iyo garaadkiisa iyo awoodihiisa ku qarsoon inuu ka shaqaysiiyo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.